Waa tuurayey qaranka xoreeyey ee Buuhood la difaacay buu ka mid ahaa. 2023kii raggii Laascaanood xoreeyey buu ka mid ahaa ee go-a tuurayey. Cabdiqaadir kursiga madaxweynaha dhayl kuma helin. Markii Dhulbahantaas wada eegay, ninka qura ee la doortuu noqday Cabdiqaadir. Raggii mudan garaadaba maahana, Dhulbahantoo dhan adun baa na mideyn kara, ilaa siyaasiyiinteyda Hargeysa lahayd warsagayna mideyn karaa, kuwii Puntland ka yimid iyo kuwii kale.
Shakhsiga keliya ee garaadadu ay dhaheen adigu baa ka baxaya.
Cabdiqaadir baa maanta ina mideyn karee, Cabdiqaadir aynu ku tijaabino, ma garat?
Sow macquulgal maaha maadaama Cabdiqaadir uu midhahan beeray oo haddana la guranayo in uu mar labaad la doorto?
Maasha Allah. Mar labaad in la doortaan waan qabaa, in oday qabyo ninkeeda dhammaystira Cabdiqaadir, dowladnimada dhammaystiro oo Cabdiqaadir ogaado dadkan la shaqeynaya inuu khaliif kuu keenay, hadday noqoto wasiirada, waxaan oo dhan Cabdiqaadir waa loo keenay. Labadii sano macal shaqeynay ilaa madaxweyne ku-xigeenkiisii isagaan wada shaqeynay. Warka ma haysa? Madaxweyne ku-xigeenkiina dhinac buu mucaarad buu ahaa, Cabdiqaadirna muxaafid buu ahaa. War dowladda Soomaaliya inuu wada taageerna madaxweyne ku-xigeen ka dhaadhicin kari waayo. Soomaali baynu nahay, state baynu nahay, aynu halkaa marno. Marka maantana khayr baa socda. Marka anigu waan qabaa Cabdirasaaq Khaliif inuu dadka ugu dambeeyo murashaxiinta tartamaysa, inuu bislaado, inuuna uu siyaasadda muddo ka nasto, inuu ganacsiyadiisa maamusho. Waa nin hantiilaa, inuu hantidiisa kale privateka aadaan anigu aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin inuu maanta kursi madaxweyne oo ama ii sheeg dad kala fikira inuu tashuush ku furo la dhaho nin horgalaa, waa ninkii shila Hargeysana kaga dhumanayay. Calaa kulli xaal, anu ku kari weyne war haddiinu Hargeysa joogno, Dhulbahanta nahay ama Daarood nahay, dee saaq saamigeena ka qaadan. Markii dambena dadkaygi baanu raacnaa dee marka xabaddu dhacday markhaati baa
Qof walba nin walba ninkiisu la dareen noqday.
de maxaad ka ma ibnu xaaraamiin baanu nahay.
Mayde nin walba ninkiisu noqonaya.
War mee way dhaaftay.
Nin baan ku weydiinayaa, maadaama aad deegaanka aad ka soo jeedid, nin tusaale ahaan markii xabaddu ay socotay oo waqti xun la galay oo raggu ay kululaatay, ka bilow maayaradii, maayar ku-xigeenkii, wasaaradihii iyo dhan, nin walba dadkiisu la dareen noqday.
Sax. Sax.
Laakiin nin la odhan jiray Mahad Cambaashe wuxuu dhahay aniga. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa yaa ila fadhiya siyaasiga ugu da'da yar siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Dhowaana doorasho ayaa halkaas ka bilaabanaysa. Waa kuma musharaxa ugu saamaynta badan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari? Siyaasiga ayaanu soo dhoweynayaa. Siyaasi horta sharaf iyo karaama, Obsiye.
Cabdikariim Absiye, Absiye Cabdikariim.
Waa wara ina Obsiye, Cabdikariin Obsiye, horta soo dhowo Obsiye.
Waan dhawahay naadeer macaan, waan dhawahay.
Waqti badan iyo waaye haddaynu isqabanay.
Sax, waa mahadsantahay naadeer.
Maadaama maamulka Waqooyi Bari dhowaan doorasha ay ka bilaabanayso, musharaxiin fara badan ayaa ku tartamaya oo dabcan aad u waaweyn oo saameyn leh.
Sax.
Firdhiye soomaha qofka ku habboon in dib loogu doorto maamulka Waqooyi Bari, maadaama 2 sano oo dagaala markuu la galay kooxdii maleeshiyaadka Waqooyi Galbeed ama goonigosadka uu hadda Ciro hogaamiyo, markuu barida dhulka ugu dhuftay kumanaan iyo kumanaanna, qaarna dilay, qaarna xabsiyada ka buuxiyey. Soo maaha in mar kale Cabdiqaadir Axmed Aw Cali dib loo doorto?
Saxafida haggaas waan kula qabaa. Aayatullah, Ilaahay xafido madaxweynaha qaranka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waad dareemi kartaan madaxweynaha qaranka, dee taariikhdiisana saxafi ayaa tahay. Dalka waa la soo jimaadeeyey, wuuna mudan yahay in mar labaad la doorto. Labadii sano uu joogayna waxaan qabaa inuu wax badan qabtay, inuu wax badan qabtay.
Haye.
Murashaxiinta la tartamaysana dee wuxuu ka mid yahay murashaxa qura ama waa wallahi waa murashaxa labaad. Jabuutaawiga iyo isagu waa raggii deegaanka dhiigga u shubay, ma garat? Marka daahagaas waa sidaa inaadeen.
Okay, waxaa jirta musharaxiin kale oo waktiga fulaygu uu shakiyo diiday inay xilkaa qabtaan. Waa horta maxaad ka taqaanaa taariikhda ninkan Cabdirasaaq Khaliif? Haddii lagu dhaho bal example ka bixi, Cabdirasaaq Khaliif waa kuma? Waa no, bal maxaa ku sifayn lahayd?
Saxaf, waa runta. Cabdirasaaq Hargeysaan wada joognay,
Aye siyaasi.
waanu isnaqaanaa Cabdirasaaq,
Cabdirasaaq si fiican baad isku taqaaniin.
ma garat?
Aye.
Cabdirasaaq markuu Hargeysa joogana nin dadkiisa ka dhuumanayuu ahaan jiray oo Dhulbahantaa ma midayn jirin. Cabdirasaaq waa ninkii Dhulbahantoo mida garaadka ka haystay Hargeysa ka dejiyey.
Garajaagara Ismaaciil.
Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil, waa ninkii Taleex ka kaxeeyey, waa ninkii calaawiga ka saaray, calaawiyada ku guddoonsiinaya Jaacsiyaad Hargeysa, odayaasha Jaacsiya. Anigu Cabdirasaaq waxaan odhan karaa de markii Jaacsiyaad la dilayay buu la dareen noqday.
Markii Buuhoodle la garaacayay, la bamgareynayay ee Somaliland iyo Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo isdilayeen, Cabdirasaaq xaguu joogay? Firdhiyana cimaamadda watay ee go'a tuurayay. Madaxweynaha qaranku cimaamad buu watay, Nairobi buu go'a ku tuurayay iyo America.
Taas markhaati aniga ka ah.
Anaa markhaati ka ah wallah, ma garat. Marka Cabdirasaaq waa ninka noocaas haddaan kuu qeexo, waxaanan aaminsanahay dahagaaso inuuna kursiga maanta u qalmo, inuu bislaadaan doonaynaa.
Inuu bislaado waayo dambe uu soo jiro.
Yes, inuu bislaado.
Laakiin Cabdirasaaq waxaaba lagu xantaa inay hadda gacanta ku hayaan kooxdan goonigosadka gobollada waqooyi ee Cira horjoogaha uu yahay iyo nin Xirsi Gaab la dhaho ay dhaheen gabdho walaalaabay kala qabaan waana ilmaabti.
Niow, Cabdirasaaq qoysaskiisa ninku de meel walba waa ka qabi karaayo taas.
Dee waa caadi, gabadh waa dhaxdin, taa anagu ceeb uma aragno.
Gabadhi waa dhaxdin, laakiin anigu waan qabaa Cabdirasaaq. Dee shalay wasiirka maaliyaddu xisbiga Wadani uu ahaa markuu tartamayey. Jaacsan muxuu ku lahay? Doorta maaliyadda Wadani baan tegaya. Markii dambena golihii wakiiladan Cabdirasaaq waxaa ninkii adeerkii ka xishoon waayey, adeerkii oo tartamaya oo Faratoona nin ka xishoon waayey ba abtigii Riyaaraac baa u hiiliyey, anaa taagnaa.
Riyaraac baa u hiiliye baad leedahay.
Baa u hiiliyey oo saa intuu Dhulbaanta weegay kuwiis yiri waa daacad la baxay, intii kalena riday.
Cabdirasaaq Khaliif soo lama oran karo nimanka maamulka waqooyi goonigosadka u shaqeeya waa qofka ugu damiir xun?
Ma garat?
Tusaale ahaan siyaasi waxaan ka wadaa, yacni waxaan
Ha, waa qofka war wixii Hargeysa ka shaqeynay ilaa aniga igu daro dadka ugu damiir xun baanu nahay Dhulbaante.
yani waxaan ka wadaa 2000 laba iyo
Laakiin maanta waanu isdhaqnaa, aniga kula hadlaya war miyaa iska ciyaaraysa?
waa isdhaqdeen oo rag yani waxaan ka wadaa siyaasi tusaale ahaan Cabdirasaaq Khaliif markii Buuhoodle maleeshiyaadka goonigosadka beelaha Iduur ay duqeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif ninka ku faraxsan buu ahaa isaga, Mahad Cambaashe, Faratoon, raggaasoo dhan dhiiqadaas tolkooda
Waa la isdhaqay. Waa ku faraxsanaa Mahad Cambaashe. War maalintii dadkooda la laayay buu Cabdirasaaq Jaacsan maalintii la laayay carruurtayda Jaacsan xabadda lala dhacaya aanu Isaaq kulahayn. War waxaan waa dadkii aanu soo saari jirnay inoo codayn jiray, xabadda ka daaya ee Isaaq diiday. Ina waa diiday Isaaqe, waanu qeexnahay, ma garatay? Muuse huwan iyo balo ku sheegay Shabaab baa soo galay, ma garatay? Marka Cabdirasaaq adigu calaaya kulli xaal Jaacsaad buu la dareen noqday, inaga daa Cabdirasaaq.
Waqtigii Muuse.
Laakiin Cabdirasaaq waxaanu aaminsannahay ha bislaado halganka dad xaq. Cabdirasaaq Soomaaliya maanta murashax baan ah, dhinaca dambe ha ka istaago dadka. Anigu waa fikir ma 25 sano waynu sugaa, xaguu ku degdegayaa?
Waa inuu shanta sane soo socota waa inuu
Dad xaq leh oo Jabuutaawi yaa ka muwaadinsan.
Jabuuti maya, cidi kama muwaadin.
War mudooraadku dhacaya buu dhallinyaradii jamaahiirtii garab istaagay. Ninkii koowaad ee gaadhi saaru ahaa carruurtiisii baa ku dhimatay. De yaa ka xaq leh? Bal Khaliif baa xaq sheeganaya.
Maya.
De ha bislaada Khaliif baanu leenahay. Firdhiyana waxaan leeyahay madaxweyne adiguna guuleysaan leeyahay, waanu ku dhisanaa un calaa kulli xaal.
Okay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali sow lama oran karo waa Ibraahim Tarooraha reer waqooyi bari ay haystaan? Waxaan ka wadaa 2 sano oo dagaal ah baa gacanta laga saaray, bilaa mashaariica, bilaa mushahara, wuu soo jabay, dowladdii federaalku leyn ka soo xidhay, waxyaabo badan buu qabtay.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, ilaahay xafido madaxweynaha qaranka. Cabdiqaadir horta riyadiisii waa gaadhay. 2007dii raggii go'a tuurayay buu ka mid ahaa. 2012kii dagaal Kalshaal raggii go'a tuurayay qaranka xoreeyey ee Buuhood la difaacay buu ka mid ahaa. 2023kii raggii Laascaanood xoreeyey buu ka mid ahaa ee go'a tuurayey. Cabdiqaadir kursiga madaxweynaha dhayl kuma heli. Markii Dhulbahantaas wada eegay ninka qura ee la doortuu noqday Cabdiqaadir. Raggii mudan garaadaba maahana Dhulbahantoo dhan adun baa na mideyn kara ilaa siyaasiyiinteeda Hargeysa lahayd.
Shaksiga keliya ee garaadadu ay dhaheen adigu baa ka baxay.
Warsagayna mideyn karaa kuwii Puntland ka yimid iyo kuwii kalow. Cabdiqaadir baa maanta ina mideyn karee, Cabdiqaadir aynu ku tijaabino, ma garat?
Sow macquulgal maaha maadaama Cabdiqaadir uu midhahan beeray oo haddana la guranayo in uu mar labaad la doorto?
Maasha Allah. Mar labaad in la doortana waan qabaa in oday qabyo ninkeeda dhammaystira Cabdiqaadir dowladnimada dhammaystiro oo Cabdiqaadir ogaado dadkan la shaqeynaya inuu Khaliif kuu keenay, hadday noqoto wasiirada waxaan oo dhan Cabdiqaadir waa loo keenay. Labadii sano macal shaqeynay ilaa madaxweyne ku-xigeenkiisii isagaan wada shaqeynay. Warka ma haysa? Madaxweyne ku-xigeenkiina dhinac buu mucaarad buu ahaa, Cabdiqaadirna muxaafid buu ahaa. War dowladda Soomaaliya inuu wada taageerna madaxweyne ku-xigeen ka dhaadhicin kari waayo. Soomaali baynu nahay, state baynu nahay, aynu halkaa marno. Marka maantana khayr baa socda. Marka anigu waan qabaa Cabdirasaaq Khaliif inuu dadka ugu dambeeyo murashaxiinta tartamaysa, inuu bislaado, inuuna uu siyaasadda muddo ka nasto, inuu ganacsiyadiisa maamusho. Waa nin hantiilaa, inuu hantidiisa kale brifatka aadaan anigu aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif.
Inuu
Laakiin inuu maanta kursi madaxweyne oo ama ii sheeg dad kala fikira inuu tashuush ku furo la dhaho nin horgalaa, waa ninkii shila Hargeysana kaga dhumanayay calaa kulli xaal.
Aanu ku kari weyne war haddiinu Hargeysa joogno, Dhulbahanta nahay ama Daarood nahay, dee inu Isaaq saamigeena ka qaadan. Markii dambena dadkaygi baanu raacnaa dee markii xabaddu dhacday markhaati baad
Qof walba ninkii, nin walba ninkiisu la dareen noqday.
de maxaad ka ma ibnu xaaraamiin baanu nahay.
Mayde nin walba ninkiisu noqonaya.
War mee way dhaaftay.
Nin baan ku weydiinayaa, maadaama aad deegaanka aad ka soo jeedid, nin tusaale ahaan markii xabaddu ay socotay oo waqti xun la galay oo raggu ay kululaatay, ka bilow maayaradii, maayar ku-xigeenkii, wasaaradihii iyo dhan, nin walba dadkiisu la dareen noqday.
Sax. Sax.
Laakiin nin la odhan jiray Mahad Cambaashe wuxuu dhahay aniga Isaaq waxaad uga tala gashaan igaga talagala. Mahad ma la odhan karaa waa Dhulbahantee mise waa Suusi xisba horta?
Mahad niyo Mahad waa qof lagu muransan yahay. Mahad waa nin xanuunsanaya, waa nin aan deegaanka lexjeclo ka lahayn, waa nin manaxa.
Xoogaa aye.
Mahad waa nin waa manaxe. Mahad anigu manaxan ku qeexi karaa.
Yacni haddaad xasuusatid
Mahad waa manaxe.
Caaqil Axmed Holif, alla yaa raxman raaximiin, hadda waa inaga hooseeya, baa habeen u tegey, 150 sano ka badan buu jiray caaqilku.
Ilaahay u naxariis. Ilaahay u naxariis.
Waxa uu ku dhahay awowow, awowna waa ugu beegnaa soo maa, wuxuu ku dhahay awowow imaqal maanta oo dadkaaga soo raac.
Yes, ha waa isku xaaqan.
Waa ninka dadka deegaanka waqooyi bari oo dhan ugu da'da weynaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay waxaad nimanka Isaaq uga tala gashaan aniga igaga talagala. Soo lama odhan karo Mahad waa qof lagu muransan yahay?
Mahad waxaynu ku qeexnaa inuu dembiile yahay, dadkiisa dembi ka galay, dadkiisa laayay. Goobaha cadaaladda waqooyi bari ay hadday maalin maalmaha ka mid ay qabtaan ay cadaaladda horgeyn doonaan. Uu yahay shakhsi dembiila, shakhsi aragti xun deegaankiisa u soo jeeday, shakhsi dadkiisii markii bahashu adkeed jacsiyaad baa la leynayay.
Iyadoo lalaynayo isaguna waxba kama gelin.
Minaaga baabu teganaa buu deganaa.
Minaagaba uu taagnaa dilow lahaa Jaacsiyaad.
Maxamuud Garaad baa laaya wixii meesha ku dagaalamaya. Maxamuud Garaad baa soo heliyey iyo xooga reer Hawda. Dagaalka Dhulbahanta ma wada gelin.
Ma wada gelin haadee.
Macalkii Ceer Gaabo Dhulbahanta ma gelin. Afar hawl aan laisla ogan bahe dagaalkii yaraa Ceer Gaabay ka dhici jireen waxaan laisla ogan buwaa.
Okay, siyaasi nin mataqaana hadda age ah oo dabcan waa waalid buu inoogu beegay inaan ku fogaanana maran, ninkii Faratoon ahaa, ninkii waa nin waayeela de adeerkay kuma fogaanayn, waxaan leenahay war adeer.
Maasha Allah. Faratoon. Sax, aniga Faratoon iyo waa aqoon saasoo malihi, laakiin waxaan xasuustaa Faratoon inay jamaahiirtu qabatay. Aqoon saasa adigu aqoon waanu kala aragti duwanaa.
Yani aniga waxaa laygu dhahay mataqaanaa ninkii qabtay intuu markuu qabto uu xidhay, niman jamaahiira u yimi, ciidamadii baa u yimi, ciidamadii afgaab uu watay qaara u yimi, markaasay
Faratoon aad baanu kala aragti duwanaa. Maye, topiga Faratoon inaga saar. Faratoon waa nin waa nin waayeela oo u baahan ii sheeg inaga badaaba sheekada Faratoon.
waa nin waayeela caley ku ad waa nin waaye. Okay, barnaamijkeenu kusii socon doonaa. Waxaynu u nimaanaynaa, yacni xalay nin baa lagu dilay magaalada Hargeysa. Nin waa nin Dhulbahantaa, Dhulbahantaan Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbera soo lama oran karo waa dad waalan, maadaama hadda waqooyi berihi waqooyi galbeed ay qoryo isku wataan?
In adeerow, saynu Kenya u joognay, Dhulbahanto badan Hargeysa u joogaan oo kaga shaqaystaan.
No, laakiin sabab ileen maanta anigu
Marka dee hantidoodii baa taalla. Marka qof la dilay, dee systemka bartaa ka jira hamaro, cadaaladda bartaa ka jirta.
ide maxaa siisama oday Cira, oday magac oday Cira wuxuu taagan yahay haddii kuwoodii baa la laynayaa oo habrawashii baa la xasuuqayaa oo yacni wixii Laascaanood ka socday ma garan baa socota.
In adeerow, anigu sheekada Hargeysa anigu waxaan ogahay keliya inaynu Somaliland qor isku wadano. Laba aragtiyood inay dagaalamayaan, aragti deegaankeenna khasab ku sheeganaysa iyo aragti aragtideenna ah oo aniga iyo adigoo kale ah oo leh halkani Somaliland maaha iyo deegaankani. Labada aragtiyoodun baan aaminsanayn, laakiin meel walba qalalaasa waa ka dhacaa. Iyagana nabad baynu rajeynaynaa wixii dhexdooda ka dhacaa inay, laakiin dadku dee weli qori buu isku wataa. Hadaa halkaas meeye dadku qori buu isku wataa inaad
Still waxaad leedahay hadda dadku waa hubaysan yihiin.
still waa la hubeysan yahay. Boqorkeyn baa la isku haystaa. Caynaba inaynu galnay baa dhici karta maalmo dhow oo deegaanadii naga maqleen soo ceshan. Marka still xabaddii baa weli taagan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliif inuu dadka ugu dambeeyey murashaxiinta tartamaysa. Jamaal baa ka xaq badan, rag badan oo tartamaya ka xaq badan, laakiin isagu waa ninkii garaadka geeyey Hargeysa. Waa ninkii ma dhiiqeeye, ma waaba dhiiqaysta ninkaasi oo maalintii jaacsa.
Ad waxaad leedahay ninkaas waa ninkii garaadka dhiiqeeyey.
Okay, hadduu run sheegaya dahagaasoo maalintii Buuhoodle la xasuuqayay xaguu ku maqnaa?
Wuu joogay, xaadir buu ahaa, wasiirka maaliyaddu ahaa, Siilaanyaana madaxweyne u ahaa.
Wasiir buu ahaa, xilku haya garan maya, laakiin wasiir buu ahaa aan dhicin, hubkana daba wadaysaa, ma garat? Marka Ninkaas hortii waa ibnu xalaal Cabdirasaaq Khaliif. Jaac Siyaad markii la laayay wuu raacay, laakiin markii tolkii la leynayay Dhulbahante xaguu jiray?
Aduu tolkii
Laakiin waa ibnu xalaal oo de waa nin ixtiraam naga mudan Cabdirasaaq. Waanu salaamayna hadduuna daawanayo, haddii kalena warbixinteenu way gaadhaysaa.
Oo waay.
Waa nin ixtiraam naga mudan oo oday oo waayeela.
Okay, waa ku soconaynaa. Dabcan waxaa jira nin weriye ah baa maalmahan dhonon, maalmahan ilaa hadda waxa uu aflagaadeynaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Yar ma taqaannaa weriye ku sheeg weye Mukhtaar Cabdijaamac la dhaho?
In adeero Mukhtaar Cabdijaamac ma aqaani, laakiin anigu waxaan kuu garanayaa dowladdii uu Ilaahay xafidee labada sano aheed ee dal xoreeye maamulayay waqtigeedii waa dhacay. Ninkii dal xoreeye ahaa ee madaxweynihii qaranka inoo ahaa waqti wuuna soo celinaa, laakiin mucaarad badan baa xarkii goostay maadaamuna dheer isaguna haysan sharcigu dadka ku xidhxidho oo dee waqtigiisii dhacay. Laakiin tiriibkan doorashadu markay timaado dal xoreeye bal hareerihiisa hayo dadka ag taagan,
Dadka ag taaganahay weliba siba kuwii farsamo yaqaanada u ah.
yes, dadkuu xushay waxba ma xulanaya. Tiriibka hore waa loo xulaya, bal dadkii loo xulay ha eego noocay yihiin dadka la shaqeynaya.
Waa inuu si qoto dheer u eegaa.
Yes, I know, waa kula qabaa fikirka.
Nin baa jira aan kula kaftamay dabcan deegaankan oo igaga dambeysay.
Sax.
Ma 2023 Isaaq buu ahaa, 2024na waxuu noqday nin Dhulbaanto Jaamac Siyaada. Ninkaas maxaad ka taqaanaa? Magaciisa ma sheegayne.
Aniyo ninkaas anigu adeerow aniga yaa kula hadlaya jacsaadka ma kala aqaani, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu ka hadlino qadiyaddeena. Waqooyi Bari baa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay niman mucaarada oo shalayna dadka kala qaybinayey, maantana ciidamada furinta jooga kala qaybinaya oo kala abtirinaya. Marka qadiyadda hala difaacdo, Cabdiqaadir Axmed Cawali madaxweynaha qaranka hala soo celiyo. Madaxweynuhu hadhow baldabadiisa ha eego dadka la shaqeynaya cidday yihiin. Dee dowladnimada loo hoggaansamo. Ila dowlad baa jirtay, waqtigeedii baa dhacaye, dowladda waqtigeedaa loo kordhinayaa saxafiye. Dadka deegaanka waxaan leenahay siyaasiyiinta, dee dowladnimada hoggaansama. Dalka waa loo soo dhintay.
Dad baa
Jabuutaawiga midhan baa carruurtiisu dhimanaysa, kuwaa garaabaayoo meelo jiifa, kuwaa dhakhaatiirta Hindiya ku jira ilaa hadda. Marka hala difaaca qarankaanu leenahay.
Maya, waxaad leedahay dad baa u golongolay xinjiro iyo hurgumo dhiiga.
Yes, marka qof horgala shalay war aniga kula hadlayay maanta haddaan madaxweynaha isku soo taago Khaatumo waa isku soo taagaya haddii lahayd mee dee dadku wayna dhahaan obsiyaha naga bislaado.
Okay. Ha, backgroundka check up iyo waxbaa la isbarinaya.
Maxaa dhacay? Why not? Yaa ku rumay Cabdirasaaq dad wuxuu ka yaqaanaa Isaaq.
Waa cid Ilaahay abuurtay, waa jiirhaan ku weynaaday,
May, dad wuxuu ka yaqaanaa abtiyadii oo Isaaqa, nimankii isaga iyo Faratoon u hiiliyey buu dad ka yaqaanaa.
cid kale kama yaqaano.
War waxaa loo baahan yahay madaxweyne daacada.
Haddana aad buu jecel yahay baa la dhahaa, haddana aad buu jecel yahay.
War jacaylku waa dad wuxuu ka yaqaanaa Isaaq nutaama markhaati ka nimankii wax ka dhigay, nimankii wax ka dhigay, nimankiina barayay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen.
Weliba habar jeclo dee, weliba habar jeclo. Ha,
Cabdirasaaq Isaaq baana baray. Aniga ayaa kula hadlayay Cabdirasaaq ma aqoon.
laakiin waxaa la sheegayaa kooxdan goonigosadka inuu 2000 uu deegaanka Dhulbaanta keenay ninka, isaga iyo walaalkii
Kooxdan
goonigosadka siyaasi.
kooxdan cid walba way keentay, laakiin Cabdirasaaq waxayna baran waa Isaaq.
Aye. Isaaq.
Isaaq baa inoo kala hiilinayey, kay rabaan bay ina barayeen. Anigoo kale de Isaaq bay riday maarnimadii Lascanood baa isugu soo taagay.
Haye, waa lagula googoa, Cabdiraxmaan bay kaaga heleen.
Waa layla googaay. Miyaad waalan tahay niyo? Waa caadi baa layla googaay. Reerkaygii baa nabadan qaato, halkaa baan ka maray, tabliiq baan raaca, taariikhdeedu way qorantaa.
Walle waqti iyo waayaa siyaas soo joogtee.
Maxaad ka sheekeynaysaa daagaas marka inaad er
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, maadaama aynu qaybihii dambe ee barnaamijka aynu ku jirno, waqtigii dadku ama deegaanku u baahnaayeen qof macno leh oo xukuma, Cabdiqaadir baa loo dhiibay.
saa? Cabdiqaadir, yes.
Cabdiqaadir markii loo aan ku dhiib aan ku dhama aan ku dhamay siyaasi Cabdiqaadir Axmed Ow Cali waxaa loogu dhiibay inuu cadowga kala firdhiyo, waana ku guulaystay.
Cabdiqaadirna waxaa loogu dhiibay saxo, waxaa loogu dhiibay, yes, yes, ana ku guuleystay. Cilqabana waa ahaa, cilqabana waa Cabdiqaadir. Xisaabta ku darso Cabdiqaadir iyo Cabdirasaaq.
Dee rag
Haddii waagi Cabdirasaaq loo dhiibi lahaa dee cadowgu ma kala yaaceen,
ma kala yahayn dee, waa cadow bartiisa de walaba na soo Dhulbahanta baa la isla.
cadowgu saaxiib buu lahaa. Laakiin Cabdiqaadir Axmed Aw Cali cilqab u ahaa.
Madaxu ka wada tooga.
Dagaalkii Kalshaale, dagaalkii ciidamada war macal heer buu istaagay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, qoryihii dhacayey inuu isagu rido.
Marna gaandhari buu ahaa.
Gaandhari buu
Dhamay waa madaxweyne dee ku dayasho mudan. Ma horta ma taqaanaa nin la dhaho Ibrahim Traore?
kudayashu mudan yahay.
Nin Ibraahimkaa garan maayo, laakiin anigu waxaan
Maya, waa nin sarkaal ah oo xukunka afgembi kula wareegay.
Yes, waan garanaya ninkaas.
Ibrahim Traore la dhahaa.
Laakiin Cabdiqaadir afgami kulama isagaa wax dhisay, isagaa beginner buu beginner buu ka bilaabay.
Maya, yani waxaan ka Maya, yani waxaan ka Maya, beginner waa ogahay. Yani waxaan ka wadaa Ibrahim Traore dalkiisa markuu afgembi kula wareegay, waxyaabaha uu qabtay waa wadanka keliya hadda baabuur elektroniga soo saara. Reer galbeed oo dhan buu iska ceyriyey, Maraykan buu iska ceyriyey, adduunkii oo dhan baa hadda isaga gondaha haysta. Yacni waxaa la leeyahay Africa waa madaxweynaha keliya u soo baxay runta iyo realitigana og, khiyaalina aan ku noolayn. Soo lama oran karo Cabdiqaadir waa madaxweyne dhab ah?
Waa dhab weyn.
Oo yacni 2 sano intuu usoo murmurxay haddana midhaheedii guranaya.
Cabdiqaadir dadka macalla collaysan waa dad xanaaqsan, waa dadkii horgallada ahaan jiray.